Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah ciidamo ka mid ah xoogga dalka islamarkaana Eritreya tababar ku soo qaatay oo Geda soo gaaray, ayagoo uga sii gudbaya Kismaayo, iyo Kenya oo walwal ka qaaday ciidamadan la sheegay inay haystaan liidka diyaaradaha iyo sawaariikhda masaafada dheerdheer wax ka gumaada. Walaac laga muujiyey maamulka Somaliland oo Balbala ku karantiilay dad looga shakisan yahay caabuqa corona. Soomaaliya oo buuxisay marxaladii koowaad ee deyncafinta islamarkaana bilaabaysa marxaladda labaad. Dhakhaatiir Soomaali ah oo gurmad diyaar ula ah dalka Talyaaniga, iyo Qoorqoor iyo xildhibaanada mucaaradka oo gaaray heshiis saddex qodobo ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayey in ciidamo Etoobiyaan ah ay ka soo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay soo gaareen gobolka Gedo. Balse ciidankaasi ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo dhowaan tababar ku soo qaatay dalka Eritreya. Ciidankani ayaa ah dhallinyaro caaboon islamarkaana haysta tababaro caalami ah, waxaana la sheegayaa in ay ciidankani ay wataan hub culus oo ay mamnuuc ka tahay Soomaaliya in ay soo iibsato amaba loogu deeqa, maadaama ay saaran tahay cunaqabateyn dhanka hubka ah. Ciidamada ayaa Geda ku soo bandhigay hubka ay haystaan oo ah lidka diyaaradaha, sidoo kalena gantaale ilaa 200 oo kilomitir wax ka dili kara ayay ciidamadu wataan. Xog aan helna ayaa sheegaysa in ay ciidankani ay u ruqaansan doonaan Kismaayo, halkaas uu ka taliyay Axmed Madoobe. Kenya ayaa welwal ka qaaday ciidamadan faraha badan oo cusub, welibana haysta hubka culus. Waxaynu wararku ay sheegayaan in ciidankii Kenya ee Kismaayo ku sugnaa ay Kenya kala soo baxday, iyadoo ay ku andacoonayso in ay xaaladda cudurka korona uu faraha ka baxay dartii ay ciidankani si kumeel gaara ay Mandheero u joogi doonaan. Dhanka kaleetana, ciidanka xoogga ayaa guluf ka wada Shabeellada Hoose, halkaasoo magaalooyinkii ugu badnaa ay argagixisada ay ka xoreeyeen, iyadoo warar aynu helnay sheegayaan in Jubbada Hoose oo weli argagixisadu ay ku sugan tahay ay ciidanka qaranku ay jadwalka uga mid tahay in bishaan inta aysan dhammaan xoreeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaheeda u dambeeya yahay in xuduudaha dalka ay xidhato, iyadoo gacanta bidix ay kula dagaalamaysa maamulka ay Kenya dhisatay oo ay ugu tala gashay in Soomaaliya lagu qalqalgeliyo, halka gacanta midigna ay dagaal uga sifeynaysa deegaanada ay haystaan argagixisada. Geesta kalena, dowlado badan oo Jaamacadda Carabta ka tirsan ayaa Etoobiya la saftay dagaalkii aan la galnay 1977-dii. 1964-tii Masar waxa ay shirkii Carabta ka dhex sheegtay in dhulka Soomaalida laga haysta isaga waantoodo, loona daayo xuduudaha Afrika sidii gumaystuhu uga tegey. Dadaalkii ra-iisul wasaare Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku doonayey in NFD si nabada lagu soo celiyo waxaa laf dhuungasha ku noqotay Masar ilaa ugu dambeyn uu fashilmo. Sannado dhoweed waxaa jiray qoraal uu qoray wariye reer Masar ah. Maqaalkaasi oo hadda laga tirtiray meel kasta, wuxuu wariyuhu kula teliyey dowladda Masar in ay maalgelisay Etoobiya si ay u xidhato biyaha webiga Shabeelle oo ay uga waantooda webiga Niil. 10 milyan oo Soomaali ah haraad ha u dhintaan intii 100 milyan oo Masaari ay u dhiman lahaayeen, ayaa qoraalka lagu yidhi. Masar waa dowladda qura ee ka baxday heshiiskii Jaamacadda Carabta ee ahaa in aan lala shirin lana aqoonsan Yuhuudda. Waxay ahayd dowladdii ugu horraysay intaasi lidigeeda samaysay, waana sababta looga saaray Jaamacadda Carabta, xarunteediina looga raray, ugu dambeynna mar dambe looga soo celiyey muddo dheer kadib markii 17 ka mid ah dowladaha Carbeed ay xidhiirka u jareen. Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dowlado shan ah oo xidhiirka Masar aan u jarin. Masar waxa ay ka qayb qaadatay duulaankii Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq oo ah xubin ka mid ah Jaamacadda Carabta. Xukuumadda hadda jirta ee Masaariduna waa mid kelitalisnimo oo ku tashatay in malaayiin reer Falastiina ay ka xidhato xuduudaha meedii Jaamacaddii Carabta iyo weliba carabnimadii. Intaasi inka badan oo hagardaamo iyo weliba hoosaasin ah ayay Masar Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta u geysatay. Etoobiya iyada dad nool nool iyo weliba dhul ayaa inooga maqan, sida ragga ayaana isku dilnay, waana la dagaalanay annagoo og waxa aanu ku dagaalamayno, iyaguna waa ay nala dagaalameen iyagoo og waxa ay nagula dagaalamayaan. Laakiin Masar waxa ay nagula dagaalantay ee Etoobiya ay nooga raacday ee ay dhulka nooga maqaani u hor istaagtay ee riyadayadii ummadnimo u hungoysay munaafaqnimo iyo weliba danaysi kama badna. Suudaanta jaarka la'ah ayaa si mutadaawacnimo ah Itoobiyaanka ka caawinaya dhismaha iyo dhammaystirka biyo-xidheenka. Sababtu waa maxay? Hadda aniga ma taageersani mana xalaalaynayo in Itoobiyaanku ay biyaha Niil leexsadaan iyo weliba in shacabka Masaaridu ay haraad u go'aan. Waxaanse leeyahay nin dantiisa wataa.
Dantayada uma dayici karno. Ururo danaha inta awoodda leh fuliya oo aan la isku hallayn karin, taariikhduna i baraysa inay iga hiilin karaan, beritoolana iskuma biimeyn karo. Sida ay nooga safteenna ugama safane, halkaygaan iska taagana uun baan idhi, anigaaba iska tukubaya oo iska liita. Geesta kalena, maamulka Somaliland ayaa ku dadaalayey in uu khilaafo xayiraadda ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya ee caabuqa korona, kaasoo dhaqan galay 19-kii bishan, balse ay dib u furtay 2 maalmood. Waxaa la soo sheegayaa in Hargeysa ay ka degeen dad badan oo loo sheegay in la karantiilay, maadaama ay ka yimaadeen dalal uu ka jira caabuqa cudurkan. Waxaa haddaba dhacday in dadkii la sheegay in la karantiilaya la geeyey meelo balbala ah oo dusha ka furan, taasoo ka soo horjeeda nidaamka karantiilka. Ma cadda in maamulka uu qorsheynaya in dadkan marka dambe ay geeyaan goob u qalanta karantiilka iyo weliba in kale, balse waxa ay dadku ay walaac ka muujinayaan in dadka qaabkan loo karantiilo, taasoo aan ku fiicnayn iyaga iyo weliba bulshada kaleba. Geesta kalena, Soomaaliya ayaa gaartay marxaladii koowaad ee dadaalka ay doonayso in deynta looga cafiyo, taasoo loo yaqaana decision point, oo macnaheedu yahay in ay u qalanto in deynta laga cafiyo. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay IMF iyo Baanka Adduunka, Soomaaliya ayaa hadda bilaabaysa safarka iyo weliba dadaalka ay ku doonayso in ay ku gaarto marxaladda labaad ee deen cafinta oo loo yaqaano completion point, taasoo oo qaadan karta sannado 3 sano ah, si si buuxda looga cafiyo deynta ay ku leeyihiin deenbixiyaasha caalamiga ah. Deen cafinta waxa ay Soomaaliya ay ka dhigi doontaa in ay dadkeeda ay u samaysay isbeddel waara, iyadoo u oggolaanaysa in deynta lagu leeyahay oo ah 5.2 bilyan oo dollar laga dhigo 557 milyan marka ay gaarto marxaladda completion point muddo 3 sano gudaheeda ah, ayaa lagu yidhi qoraal wadajir ah oo ka soo baxay Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Baanka Adduunka. Si kastaba, marxaladda ay hadda gaartay Soomaaliya ayaa u oggolaanaysa inay hesho fursad ay maalgelin uga hesho barnaamijka horumarinta caalamiga ah ee Baanka Adduunka ee loo soo gaabiya IDA iyo la shaqaynta garabyada kala duwan ee Baanka Adduunka. Waxa ay sidoo kale u oggolaanaysaa Soomaaliya inay hesho deymo cusub. IMF iyo Baanka Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya ay samaysay xasilooni iyo weliba isbeddello dhaqaale, qorshe lagu yaraynaya saboolnimada iyo weliba isbeddello lagu xoojinaya xasiloonida miisaaniyadda. Si Soomaaliya ay u gaarta marxaladda ugu dambeysa ee completion point, IMF iyo Baanka Adduunka waxa ay sii wadi doonaan in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay siiyaan caawimaadda farsamo iyo weliba midda siyaasadeed oo ay u baahan yihiin si ay ugu guulaystaan hadafyadooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Marxaladda ay hadda Soomaaliya gaartay ee ah marxaladda ugu dambeysa ayaa soo socotay sannado badan oo ka soo bilaabatay dowladdii Xasan Sheekh. Geesi kalena, dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo xirfadlayaal caafimaad oo Soomaali ah oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in si mutadawacnimo ah ay ugu gurmadaan dalka Talyaaniga. 14 qof oo naga tirsani waxay abaal u hayaan macallimiintii Talyaaniga, waxaana ka naxsannahay xogta caabuqa cudurkan ee Talyaaniga, ayaa u dhignaa qoraal ka soo baxay dhakhaatiirta Soomaalida, sida lagu qoray Dire. Gaar ahaana xaaladan adag ee iminka taagan, waa in aanu hiilo daacada u muujinaa Jamciyadda Dhakhaatiirta Talyaaniga iyo weliba xirfadleyda caafimaadka oo aan ugu tabarucayna adeegeenna, ayay daba dhigeen. Talyaaniga oo ka mid ah dalalka aadka uga horreeya xirfadda caafimaadka ayaa ahaan jiray dalka koowaad ee tababara dhakhaatiirta iyo weliba xirfadlayaasha caafimaadka Soomaalida, waxaana haatan la degay caabuqa korona oo ilaa haatan ka dilay 6820 ruux. Ugu dambeynna, hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay inuu heshiis la gala xildhibaanada iyo dhammaan dadka diidan maamulkiisa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Waddanka TV u sheegay in heshiis muhiima ay galeen hogaamiyaha Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo diidanaa doorashadii Dhuusamareeb. Waxyaabaha ay dhinacyadu ay isku afgarteen ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada mucaaradka ay ka qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la filaya in lagu qabto Dhuusamareeb, in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan danaha Galmudug, ayna xildhibaanada ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gobolka iyo weliba hoggaanka maamulka, iyo in Qoorqoor oo xildhibaanada u ballan qaaday in uu kala shaqayn doono sida ay dib ugu soo laaban lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo 6 bil kadib wakhtigiisu uu dhammaanayo, lana filayo in dib looga soo doorto Galmudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale heshiis la galay hogaamiyihii isaga ka horreeyey ee Xaaf, waxaana la filayaa inuu xalliyo tabashada hoggaanka Ahlu Sunna, sida ay xaqiijiyeen ila muhiim ah. Mas-uuliyiin badan oo daneeya arrimaha Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyada Qoorqoor ku tilmaamay mid isu keeni karta Galmudug, meeshana ka saari karta dib u dhaca gobolka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan dib ka gaarayna waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.